Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horeyso waa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidhe oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteyda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan si aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad ii daawataan ood iila socotaan ood waqtigiina quruxda badan aad wax iiga siisaan. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa dadka muuqaaladeyda share gareeya, sidoo kalena kuwa like-ta saara. Gabadhaa waxay soo tirayaaney, like-ta maxay kuu tartaa? Like-tu waa diamond ee walaalay. Haddaa muuqaalkayga saa u kala furtid, ha iga hilmaamin inaa muuqaalka like ii saartid. Like-tu waxay u taraysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Ma bilaashaan kuu dhahaa faraha ka shaqaysii? Ma bilaashaan kuu dhahaa umalayse? Maanaa ku xasuusi lahaaba like-ta haddii muuqaalka aysan faa'iido u lahayn. Like-tu wax badan ayay muuqaalka u faa'iideysaa, ha iga hilmaaminina. Waxa aan idin xasuusiyana waxay tahay inaydan dad xaasidiine ahayn oo gob aad tihiinaan ogahay, bini aadanaad tihiin, lianno aniga laftirkayga anoo qofka muuqaalka markaa daawanayo like sii lahaa aan hilmaamaa. Marka waan ogahay waad hilmaamaysiin. Marka saas la ajligeed ayaan kuu dhahaa, abaa indhaweyn, abo indhaweyn, taraagle o meesha iisoo indhaweynaanine, muuqaalka like ii saar, saasaan u dhahaa. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Habaryar, eedo, abti, adeer, habaryaal xataa waa kuu daawadaan. Alla gabadhii xaggee ka baxdee aa lagu dhahaa, ayaa la dhahaa. Ma fahanteen? Labada channelba hooyooyin ku xiran aa gabdhahoodu iisoo sheegaan, habare macaanto, cimrigaaga Allaha dheereeyo, waa kaaga mahad celinaa inaa i daawate. Maanta waxaa noo wadaa sheeko aad u xasaasi badan, sheeko marna qosolkeeda wadato, marna layaabkeeda iyo cajaa'ibkeeda intaba wadato. Sheekadan gabadha ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Hinda. Hinda waxay kasoo jeedaa wadan kamid ah wadamadan Carabta. Waxay tiri, waxaan ahaa gabar xaas ah oo nin ay jaceyl isku guursadeen ay nolol wadaagayeen. Waxaan ku jiray, tiri, nolol degan. Ninkayga waa aaminsanaa, weli ilmo iskuma dhalin. Waxay tiri, bilihii koowaad ee nolosheena bilaawgeeda ayaan ku jirne. Waxaa dhacdayay tiri, maalin maalmaha ka mid ah, waa halka qisadaydu ay ka bilaabanaysee, ayaa telefoon iisoo dhacay. Galalalalalow, yaa waaye? Naa waa saaxiibadaa Hiblaaye, see tahay? Ii waran. Waa fiicanahay, adiga see tahay? Anigana waa fiicanahay, alxamdulilaah. Saaxiibey waxay tiri, war ma ogi, balaayaa igu dhacday, naa musiibaa igu dhacday. Acuudu bilaahiyo, naa maxaa kugu dhacay? Aan eriye tiri. Saaxiibe, waxa igu dhacay haddaan kuu sheego. Hee, ii sheeg, maxaa kugu dhacay? Saaxiibe waxay tiri, shala maahane daraad ninkaygii wuxuu ii keenay catar, catar aada u caraf badan oo aada qaali u ah oo ii keenay. Haye, qaar waayo ninkaaga hadduu catar kuu keenay. Hadduu catarkii ii keenay ayaa waxaa dhacday in aan aada ugu mahad celiye oo aan iri, xabiibi, catarkan qaaliga ah, maasha Allah, aniga maa ii soo hadiyadeyda? Ase wuxuu igu yiri, haa xabiibta, adigaan kuu soo hadiyeey. Hewaaba war fiicane, warkaas maa musiibo ah? Warkaas maa wax lala soo ordo ah? Naa sugay tiri, sug, bareega ii qabo, naa ha degdegin, naa warka musiibadiisa waa kuu soo wadaaya, u kaadiyo, iga dhowr sug. Haye, ii boobsiinyaa ereye tiri, warka ha igu jarjarine, sheeg wixii jiro. Waxay igu tiriye tiri, saaxiib, maalinkuu catarkaa ii hadiyeeyey maalin kadib ayaan telefoonkiisii message ku arkay. Haye, messagekii aan ku arko wuxuu ahaa, heblaayo, waa ku jeclahay, jaceylka aan kuu qabo heer wuxuu gaarsiisan yahay catarkii aan marsanaysay yaa in aan gurigayga keenay, xaaskayga hadiyad uga dhigay, si marka ay marsataba aan adiga kuugu soo xasuusto. Alla nimanku qaa'insanaa, aan erye tiri, oo ma catarka aa maalin walba u marsat uu adiga kugu hadiyey uu naa kale ku xasuusanaa? Haye tiri, anigana mar kasta catarkiyaa u marsadaa. Waxaa idhaha ninkayga catarkii khatarta ahaa uu ii hadiyeeye, catarkii khatarta ahaa uu, maxaa la dhahaa, ii sheeg, hadiyadda iiga dhigay unbaa idhaahay tiri. Naanaag suu ugu soo xasuusto oo catarka iigu hadiyeey. Waxaan kuu sheegaa, kan aad guriga u fadhisidna, raggu waa isku mide, raggu isku mid maaha, raggu waa isku mide, qaa'in kale inuu yahaa dhici kartee, ogow, raggu waa qiyaamoolooshine. Waxaan ku eriya tiri, abbaa isdeji.
Abaaraga isku mid maahan. Haddii adiga ninkaaga uu qaa'in noqday oo cataradii uu adiga kuusoo hadiyey oo naa kusoo xasuusaa eehay tiri, abaani ninkaygoo kaleba waa jiraani, ninkayga daacad waa. Aniga Yaasir weligay iyo Allaha ima qiyaamin, Yaasir weligay Allaha ima qiyaamin. Waxay tiri, yaa qalbaana aqlilaayey, yaa waadan u fiirsan maani, amba haddaan maaseejkaas arki lahaa maalin alla keena ninkaas catarka dartiisa u marsa lahaa. Ee ninka inta baartid, yaa haddii aad qiyaamo ku arki weysid, heblaayo iga bedel, dhegta ujeedaa iga soo qabay, heblaayo iga bedel, kabta soor igu sii aan dhihi jirne. Waxaan ku iriyay tiri, waayahay. Saa markay iiga tagte, aa meeshaan fadhiyey, inta kursigii saa isugu celiye aan eriyey tiri, Allah, walle saaxiibtay balaayaa ku dhacde, anigana midkan guriga ii fadhiyo amuu iqiyaamaa, ninkayga Yaasir amuu asaguna qaa'in kala yahay, ama waxa laga sheegaayo ay wax jira noqdaan oo nimanku dhan qiyaamooloosh yihiin. Anaa aqaan shaqadiisa, waa aan baarayaa, waana aan ogaa doonaa ninkaygu inuu keedoo kale yahay iyo in kale. Ninkaygiioo shaqo ka yimid waxay tiri gurigii saacado kadib yimid. Waxay tiri markuu saa u yimid aan isla markiiba shaydaan ah ileen isaarane, ileen waxaa la yiri raagoo dhan qiyaamoolooshin waaye. Saasaa intuu u fiiriyaa erya tiri, haye, warkay sii xaalku suu yahay? Aasuu yiri, waa fiicanaa xabiibti, see tahay? Aasaan ku iriya tiri, waryaa adi shaqalee ku waalatay, 90-ka shaqalee usii socotaa, waxaan u baahanaa inaad dalxiis igeysid. Aasuu igu iriya tiri, yaa see camal? Aasaan ku iriya tiri, haa, inaad dalxiis igeysidaan rabaa. Aasuu igu yiriya tiri, fiiri, markaan arooska ahaynoo isku cusbeen aanba adduun wixii dalxiis ahaa ku geeye, intaas waqti dhumisa iigu filnaado. Aasaan ku iriya tiri, waryaa, oo ma dalxiisyadaa igeydo waqti lumisay ahaayeen, oo ma sheekadaasaa keentay? Maya xabiibti, ma ahayn, ee waxaan ka waday hadda shaqaa ku mashquulsanahay, hadda maxaa waa dalxiis ma aadi karno. Hadda xagaa ka imaate? Ilaan shaydaana isaaranay tiri, shaqaan ka imid, intee ka imaa lahaa? Aasuu yiri tiri, adi maanta kuuma bagine, xaa kaa qaldan xitaa warkaan tirada badan? Walaalay waa daalanahay, haddaan iridda ka soo galee ukaadi, ilaan warkii saaxiibadayaa iga buuxee. Haye, waxaan ku iriya tiri, xaasuu birabtaa marka? Waxaan rabaa wax yar inaan seexdo, kadibna jiimka aan aado. Okay, aan eriye tiri. Wuxuu galay tiri qolka jiifka, waa uu seexday. Mar allaale iyo markii uu seexday aan taleefankiisii waxaan u galay tiri baaris. Waa baare, waa baare, waa baare, waa baare. Hal raqam oo qariib ila noqday oo aan ka shakiyey oo ay ku qoran tahay cimaaradda hebel ama bildhinka hebel ee ka koreeyo maqaayad hebel aan waxay tiri ka shakiyey. Wuxuu ka wadaahaa eriye tiri, magac kuma qorno, nin iyo naag wuxuu yahay ma caddo, maxaa laga wadaa cimaarad hebel maqaayadaas ka koreeyo? Maxaa laga wadaa? Haa, waa naag, waa naag, wax kale maaha, waa naag, aan eriye tiri. Bacdeen taleefonkii wax kale waa ka waaye, meeshaan iska dhiga. Waa uu soo kace. Markuu soo kacaan eriye tiri, haye, xaggee u socotaa? Jiimkaan u socdaa. Waxay tiri, ilaan ma ogtahay qofku hadduu shaydaan saaran yahay balaayo dhan uu tusaaye. Barafuun iyo adduunyuu isku jabiyey, si khataruu u labistay. Yaah, aan eriye tiri, walle inaana saan jiim loogu socone, yaa qaa'inow, naagaad u socotaa. Saa markuu u labistaan ka daba labistay tiri. Saa markuu u baxana waa ka daba dhaqaaqay tiri. Baabuurkiisuu ku dhacay, anigana tagsiyaan ka daba qaate. Waxay tiri jiimkii uu sheegaaye uu ninkaygii ku degay. Waxay tiri gaad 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 ma leh. Waxay tiri jiimkii uu ku jira wuu iska soo baxe. Maalin kale haddana shaqada soo aadaayo aan waxaan eriye tiri, alla ilaah, waa inaad dabagashid. Saan waxay tiri subaxii markaan quraac siiye oo intuusa soo kicina telefoonkiisii adduunkiisii baare, aan waxay tiri dabagale. Suu sii socday shaqadiisuu aade. Kabacdi shaydaankiyaa ileen i wadee, shaydaankii wuxuu yiri tiri markuu soo noqaayo uu naagaha la soo kulmaa. Waxaan go'aansaday tiri inaan shirkadda u fariisto horteeda oo aan raadiyo markii uu soo noqaayo. 3 beri aan ninkaygii saan u dabagalaay oo ula sii socday oo ula soo socday Oo taleefonkiisii baaraay aan wax ku waayey tiri. Kabacdiyaa waxaan isiriya tiri, saan macquul ma ahan, adi waa daashee. Mid walaalkay ah oo waxay tiri lacagta si xadkabax ah u jecel aan go'aansaday tiri inaan raadiyo. Waxaan eriya tiri, kaas raadi ee lacag u ballanqaad ee asaga ii daba dhiga dheh, asagaas ayaa ninkan sirtiisa bannaanka keenayo. Telefoonaan walaalkay u diray tiri, qararaf kheyr sheeg walaashay, waa isoo nadiisane. Waxaan ku eriya tiri, aboo, wax baan rabaa inaa ii suubisid. Haye, ninkaygiiaan ka shakiyey. Naa ninkan fiican ee boqorka ah ee baariga ah ee Ilaahay ku siiyey, maxay tahay waxaad uga shakisay? Shala maalin daraada guursato, weli xataa ilmo uma dhaline. Kheyr beelaha waxaan ilmo ugu dhalinba waxa waaye in aan iska sii barto ee waxaan rabaa ninkan inaa ii daba dhigatid oo ii muraaqabaysid oo maxaa la dhahaa ii sheeg aa meel allaale iyo meeshuu jaan iyo cirib dhigo aa aragtid. Naa idhagayso yiriye tiri, ninkaaga shaqada iyo jiimku u dhexeeyaa, anaa hadda kuu sheegaa, weligee iyo Allahayna ma arag ninkaagoo meel taagane. Walaalay, shaydaanka inta iska naartid meel iga fariiso. Waxaan ku iriya tiri, lacag ma rabtaa abow? Lacagaan ku siinaaye. Meeqaa isiinay? Intaas. May, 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 intaas uguma filna, intaas isii, 200 oo intaas yoomiyana isii. Okay, lacagtii aan ku heshiine. Igu haleeyuu yiri, ballan waxaan ku qaaday inaan kuu daba dhigtee. Mar allaale iyo markii uu jiimka aadayo, waxaa laga yaabaa jiimka bes in fursadda ugu soo horeyso yaa ee uu maxaa la dhahaa naa ku aadi kara ay tahee. Jiimka markuu aado iyo markuu kasoo baxo aan kuu muraaqabeynaa. Waayaha, maalinkii koowaad markuu jiimka isku diyaariyey aan walaalkay qararaf telefoon u siiyey tiri. Waxaan eriyey tiri, hebelow, isdiyaari, ninka jiimkiiu aadayaaye, waa hadda markii aad dee howlgeli laheede. Bacdeen baabuuruu daba dhigte. Waa aan taleefon gareey, waa iga qaba waaye. Naa balaaya kugu dhici weyde uu yiri, inta isoo wace, xaad ii soo wace, anaa ku soo wacaaye. Haye, ninkii xaa ku aragtay? Jiimkiyaa hortaaganahay, maskiinkaana jiimuu iska galee. Walaal imacaanto, ninkaaga aamin oo Ilaahay ka baq oo shaydaanka iska naar. Adi lacag ma rabtid? Waryaha, 10 beri oo kaamil ah ninka ii muraaqabey. Haddaan 10kaas beri wax ku waayo, ninkaygu waa daacad. Haddaan wax ku helana, waa qaa'in kabciye Madiine gube. Okay, aniga igu halay, anaa muraaqabeeyhaaye. Maalin alla keeno, waxay tiri, wuu muraaqabeeyaa, wuu muraaqabeeyaa, taleefanaan u diraa, wuu ii soo diraa, taleefanaan u diraa. Bacdeen waxay tiri, say lacag iiga baxayday 10kii beri oo maalin walba walaalkay aan u lahaa, haye, jiimkii markuu aaday mala socotaa? Haa. Markuu kasoo bax mala socotaa? Haa. Shaqada markuu gala mala socotaa? Haa. Markuu kasoo bax mala socotaa? Haa. Uu daba dhigtay. Aan waxaan isiriya tiri, lacagi kaa dhammaataye, halahan ha kuugu filnaato. Kadib aan waxaan is iriya tiri, ninkan bal telefoonkiisa ku noqo oo telefoonkiisa zaa'id u baar. Telefoonkiisiyaan ku laabtay tiri, waa baare. Waxaan ka shakeeyey tiri, yaa lambarkan ay ugu qoran tahay, maxaa la dhahaa, cimaarad hebelkiida hebel aan ka shakiyey tiri. Maalinuu shaqada ka yimid kabacdi aan waxay tiri, markuu shaqada ka yimid telefoonkiisi baaris u galay. Kabacdi wuu soo kacay isagoo cuntayhaaya, aa telefoonkii soo dhaca, qararararaf. Yaa soo wacaayo? Lambarkii ay ku qorneed maqaayad hebel, cimaarad hebel, nin hebel, cimaaradda ka koreyso maqaayad hebel. Aa waxay tiri soo dhacay. Anigii asoo wada sheekaysanayno aasaa waxaa dhacday tiri inaa iri, hebelow, anigaa waxay tiri xasuusaaya, waryaa, taleefonkaagaa dhacooyo. Ase wuxuu igu yiriyay tiri, taleefonkaagaa dhacooyo? Haa, taleefonkaagaa dhacooyo, ar soo qabo. Waa aan soo qabtay tiri. Markaan soo qabte aan lambarkii inuu soo wacaayo, aniga waxay tiri jaa waaba aan arka mooho. Aan waxaan eriye tiri, yaah, lambarku waa lambarkii alla, lambarku waa kii oo naagta ahaa, kii kani waa naagtii, aan eriye tiri. Kadibaa waxaa dhacday tiri inaan ku eriyaye, qaba taleefonkaaga waa dhacuu yahay. Wuxuu igu yiriye tiri, fiiri, lambarkaan ma raba inaan qabtee, walaalay macaantooy, ha igu qaban. Oo sababaan ku eriye tiri, maxaad u qaba la'dahay oo maxaa diiday inaad qabatid? Ase wuxuu igu yiriye tiri, waxaa diiday inaan qabto lambarkan Oo yiri tiri, alleylehe waxaan eriye tiri, qaa'in qaa'inkiis kala jirin yaa waa sababta uu kuugu diidan yahay inuu qabto. Aasan kas cad ma aragtay aan lambarkii anay u qabtay tiri, asaan sameecadan u shid anoo taleefonkii sa u haaya, anoo leh haa lambarkaan maxaa u qabalaada haa aan dhag siiyey tiri. Saa ninaa kasoo hadlay tiri, nin hee aaba kasoo hadlay tiri. Nin hadduu kasoo hadlay aa waxaa dhacdayay tiri, halow. Markaasaa eriye tiri, hoo heela hadal. Aasuu halow yiri, sameecadda shid, sameecaddii ashidanba anaaba furaba. Aasuu yiri tiri, seetaa? Aa la yiri, waa fiicanaa, nabad, adiga seetaan? Kheyr, alxamdulilaah. Hebelow, aawo ballantii aan isku ogeen, maxaasaa iigu meermeerinee? Aa la yiri. Aasuu yiri, walaalo iga raali noqo, mashquulaan ahaa, kidaan ahaa, bababababa, ee anigaa kuusoo jawaabayo. Bacdeen telefoonkii isi saare. Adiga ma waalan tahay? Majnuun maa tahay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa lambarkan iigu qabatay? Aasaan eriye tiri, yaa waay lambarkan? Wuxuu igu yiri, lambarkan cimaaradda ku qoran ma fiirise? Haa, waa fiiriyey cimaaradda ku qoran. Hee, cimaaradda ku qoran ma xasuusatid miyaa? Cimaaraddii ugu horreysay oo mafruushka iyadoo diyaarsaneed oo ani adiga degayne waaye cimaaraddaas, ma xasuusatid miyaa? Maqaayad hebel oo hilib hebel iyo digaag hebel lagu gadaaye aan kasoo cuni jirna ma ilowde? Aasaa iriye tiri, yaa oo ma gurigaan deganaa jirna magaciisaa? Haa, waa asaga, waa gurigaan deganaa jirnay. Anigii waxay tiri inta isku yaxyaxay aan waxaan ku eriye tiri, ninkaana yaa waaye? Wuxuu igu yiri, dhegeyso, aniga wasaaratu sixa soo kama shaqeeyey? Haa. Ninkan waa nin xanuunsan, cimaaraddaas aan deganay ninkii iska lahaa waaye. Hadda kooruu telefoonka iga qaatay, maalin alla keeno wuxuu marka i dhahaa, maadaama wasaaratu sixa aa ka shaqayda, wasaaradda caafimaadka, walaalow isbitaal hebel aan danka leeyahay ee isbitaal hebel iiga qabo lambar. Marka anigana ma aanan rabin, aad uu maxaa la dhahaa in badan ii shaxaade, dhaqaalaan sii siiyey, nafta allaheedu igu dhibaye, haddana waa ka adiga le ajrigaahan u qabte. Anigii waxay tiri inta isku yaryaraade oo isku yaxyaxay aan waxaan ku yiri tiri, oo hadda ninkan ma ninkii aan guriga ka deganaa jirnaa? Haa, waa ninkaa guriga ka deganaa jirnay. Ee adiga maxaa taleefankan kuu geeyo u qabate? Waa kaasaa hadda badaa igu furte, waa kaasaa hadda balan inaa u qaadaa igu qasabte. Aasaan ku iriye tiri, inaa caawi sidaa qorneeda iska caawi, ilaan wax kalaan ku hadla meesha ma yaaliinoo, wax kalaan ku hadla maba aqaane. Bacdeen wuxuu igu yiriye tiri, waayahay. Kadibaa waxaa dhacday tiri, anigii maalintaa wixii ka dambeeye waxaan eriyey tiri, naag haddii ninkeeda ayada uun qiyaamay, ma aha naag walba inay istiraahdo ninkaaga isaguna waa qaa'in kaleo waa ku qiyaama. Hadda waa ka ninkaygiisaa u baaraay oo u baaraay oo u baaraay, akhiiran waxaan ogaaday inuu beri yahay. Maxaa ii geeyey marka taleefanadiisa alla maxaa u baar aan eriyey tiri. Bacdeen maalin kale aan waxaan ku eriyey tiri, abow, waxbaan rabaa inaan kuu sheego, waxaan rabaa inaa i cafisid. Haye, maxaa ii sheegay? Maxaasan kaa cafinaa? Ma og tahay lambar iyo lambar, lambarkaas oo uu kuugu qornaa waxaas oo maalin dhaweed aan kas u qabanaya? Haa, lambarkaas waa ka shakiyey, 10 maalin aan walaalkay ku daba dhigay oo walaalkay meel walba uu kula taagnaa. 10 maalin aan maxaa la dhahaa ii sheeg ku daba socday, lacag kugu bixiyey. Bacdeen waxaan rabaa inaa isakii cafisdiintuu igu xanaaqay, ugu karkaray oo wuxuu igu yiri tiri, wax idab lahaynaa tahay, maxaa jaajuuskaa dhigay, maxaa ii daba dhiganee? Aniga maxaaraanaan galay? Ilaaha ii baneey haddaa naa kala guursado, maxaa kaa quseeyo? Bababababa oo ii dhahay tiri. Bacdeen gabadhii wuxuu ku yidhi, dhegayso, famil wanaagsan, dad dayibiin ah aad ka soo jeedaa ma ahee, saddexdaadaa inta ku siiyaan albaabka ma u jeedaa? Yaa aan kaa bixi lahaa naag ani idaba dhiganayso, ani iqiyaamayso, ani idaba socoto, ani lacag igu bixinayso, naag iimaba noqotaba. Kabacdii aan tuutuugay tiri, raali noqo, waa ku baryaa.
Waxaan siriye tiri, hadduu ku furo, adigaa ceebaysan, adigaa ninkan daba dhigatay, adigaa ninkaaga aamini weysay, adigaa qof xunaha, isiriye tiri. Bacdeen sidii igu cafiyey tiri. Muddo kadib ninkii saa markuu xaaskii u cafiyey, baf ha kuu dhahee, ha u tago midkii walaalkeed aheed, walaalkeed ahaay oo ay lacagta ku bixinaysay. Ileen walaalkeedii intuu ogaaday in lasoo daba dhigay, ay walaalkeed iyo ninkii inta u heshiiyeen, uuba ninkan gabadhan naa kale la qabaa. Ayaduna walaalkeed lacaguu ka qaatay, ninkiyaa lacag kasii tiro badan walaalkii siiyey, naa kaluuna kuu qabaa. Say kugu teh aasaa walaalka ah wuxuu ka teliyey, yaa wuxuu ka teliyey in yacni walaashiisna ya uu, maxaa la dhahaa, isaga dhigo nin uga dhigo ninkeeda inuusan weligiis waxba qiyaamin, asagana uu lacag kale ka qaato. Ninkii ninkan ay ka shakinaysana cimaaradiisa naa kalaa u degan. Waa sax oo cimaaraddu waa cimaaraday deganaa jirtay, laakiin naa kale ku qabaa. Maxaa ka fahanta marka sheekadan? Waxaa ka fahmee qof bini aadanoo aad daba dhigatid daba dhigatid waa ku waalanaya, ma ogiye walay ka tahay umalaymaa in la fahmi karo. Haddaad fahantidna maxaad ka qaaday? Haddaad ku qabatid waa ehe Ilaaha ii baneeyey haddii lagu dhaho dib leem u laabanayno he, waxaan sheegaynaa jaajuusnimada ma fiicno, jaajuusnimada waa laga deyriye. Waxaan rajaynaa inaydan jaajuus noqonin. Ninkii saa intuy tiri ookiyaalo gasho, cimaamad isku duuduub, ee tiri walaalkay ii daba dhiga, asagiyaa intuu la qiyaamayo isaguna meesha naag ku qabaa, kana naaguu ku qabaa, kana naagtuu qaba waa qudbo sircidiisa uma sheego, kana xaaskiisa uma sheego. Labada wiil hal cimaaraday isla degan yihiin, kan kalaaba lacag ku fangareeyo. See ku iri balaaya ka dhacda soo ma? Halkaasaan jeclaa qisada inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaam.